Oo isagoo oo weydiinaya lacag kasii dheer ah oo yiri waxaan rabaa inay sid maalin walba 5,000 shilin. Kadib oo buu qaatay meeshii, albaabkii buu jebiyey, alaabtii oo qiimaheeda ay tahay Kenyan shilling oo 1.3 alaabtii dhan buu qaatay.
Meeshaadi alaabta intaa lagu Qaatay habeen?
Habeenkii alaabta ha uu weeraray, ha meeshaas buu yimid, habeennimadii buu yimid.
Yaa joogay markuu soo weeraray alaabta qaadanaya? Yaa joogay?
Meeshaas way xirneed, habeenkaas way xirneed.
Basically waa u dhacay meesha.
Meeshii buu yimid, wuu jebiyey albaabkii buu jebiyey, alaabtii dhan buu qaatay, isaga iyo ninkii Swaxiliga buu ninkii. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan kaa waraysto arrinta shalay iisoo wacday ee ahayd Axmed Rashiid iyo adiga wax dhex maray. Ku soco, noona bilow magacaaga iyo meeshaad degan tahay.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cali Maxamed Cali, waxaan deganahay magaalada Columbus, Ohio.
Si fiican. Haye, sheekadii Nairobi adiga iyo Cali, waxaa dhihi jiray Axmed Rashiid iyo adigana dhex martay, ummadda Soomaaliya inay ogaatay rabtaa. Codkaana wax yar dheere, ku soco.
Okay, anigu waxaan ka tegay Maraykanka 2016, waxaan aaday magaalada Nairobi. Waxaan ujeedadii Nairobi u tegay waxay ahayd inaan business samaysto. 2016ka markaan tegay waxaan bilaabay transportation business. 2017ka markii la gaaray waxaa niman waxay bareen Axmed Rashiid iyo nin kale askari ah oo la yidhaahdo Cabdulkarim Mascuud. Ninka askariga waxa weyn waa nin Swahili ah. Markii la barayay Axmed Rashiid, Axmed Rashiid wuxuu iigu yiri business buu meelahan oo Luna Park oo meel u dhow Pangani Police Station oo share wuxuu ula leeyahay ninkan oo askariga kale Cabdulkarim. Marka waxay rabaan inay igu wareejiyaan oo lacag ahaan waxay yidhaahdeen ilaa $18,000 ayaan kugu wareejinayaa businesska.
Waan fahmay. Hagaa dhex galo, waan fahmay. Pangani meesha ku taallo noo sharax, xagee ku taalla? Ma Kenya Soomaali badan aan aqoon baa jirta aan weligeed arag. Pangani meesha ku taallo, meesha Soomaalidu degan tahay miyaa Islii la yidhaaho?
Ha, meesha waxa weeyaan Islii ay ku dhegan tahay, isla meelahda waa meesha oo Islii ay ku dhegan tahay, waa meesha oo Soomaalida ku badan ah. Waa meesha Soomaalida ku haysto.
Adiga iyo Axmed adigu haddaa Maraykan ka tagtay 2016kii oo u tagtay waddanka Kenya inaad ka iibsatid meel businessna aad samaysatid, maxaa Axmed iyo adiga iskiin baray?
Business waan bilaabay 2016ka. Waxaan bilaabay baabuureyn baan iibsaday oo transportation businesskan bilaabay, laakiin taas waxay ahayd 2016ka. 2017ka meeshaas ayaan tegi jiray oo meeshaas oo Soomaalida waa meel oo la heeso oo meel oo entertainment bay ahayd. Waxa i baray niman, waxay bareen oo ninkan la yidhahdo Axmed Rashiid ah. Waa la i baray Axmed Rashiid. Markii la i baray Axmed Rashiid wuxuu yidhi meeshan anaa heesto, meesha anaa xukunta, meesha anaa gacanteedii aan ku haysta meeshan. Marka waxa weeyaan waan kugu wareejinayaa meeshan, haddaa iibsanaysid waxaan kugu gadayaa 18,000.
Asaga miya?
Aniguna
Asaga miyaa meesha iska lahaa la gadaayo marka?
Meeshaas wuxuu ku leeyahay share buu ku leeyahay isaga iyo ninkan Sooxiliga, nin Sooxiliga la yidhaahdo Cabdulkarim Mascuud.
Marka Adigu horay ma u taqaanay Axmed Rashiid mise markaasaa baratay oo lagu baray markaa meesha iibsanaysay?
Markaas baa lay baray, markaas baa lay baray oo hore uma aqoon jirin aniguna ku cusbaa umaan aqoon.
Markaad Markaa baratay, ma nin booliisa mise waa nin shiciba? Muxuu yahay Axmed Rashiidka?
Horta dhar oo askar mu gashan jirin, waa nin oo wuxuu ahaa caadi ah. Waa lay bare ninkaas. Markii lay bare marka wuxuu yidhi adigu meeshaas meeshan baa rabaa inaan kugu wareejiyo, waa meel business ah. Businesska waxa weeyaan waa habeen la sameynayo. Marka waxa weeyaan waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo. Anigana saas waan ogolaaday markay yidhaahdeen waa businesskan kugu wareejinayo. Aniguna waa saas uma fiirsanin, laakiin waan aqbalay. Wuxuu yidhi waa meeshan anaa ilaaliya, meeshan anaa gacanteeda aan ku haysta. Marka waxa weeyaan 18,000 ayaan kugu wareejina haddaa iibsanaysid.
Marka meesha waa lagaa gaday. Hadalka soo gagaabi, meesha waa lagaa gaday markaas?
Meeshii waa laga gaday. Account anigu ku leeyahay meeshaas, account oo Barclays Bank. Gabar Soomaali oo bank oo account ay lahayd Stanbic Bank waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaad
Barclays banki waa bankiga lacagta lagu rito baan u gartay.
Ha, waa meesha account baan ku lahaa. Marka waxaan sameeyey transfer, waa ku lacagtii baa 18 oo US dollars, waa Kenyan shilling waxay la mid tahay 1.8 million. Lacagtii waan ku wareejiyey gabar Soma
Waa sideed iyo toban kun oo lacagta Maraykanka waxay u dhigantaa 1.3 million oo shilinga.
1.8.
1.8
Waxay la mid tahay 1.8 million Kenyan shilling. Lacagtii waan wareejiyey. Markii aan wareejiyey Businesskii ka
Yaad ku wareejisay?
Yaa ku wareejisay?
Waxaan ku wareejiyey gabar oo Soomaali ay ku qorneed. Waxay ii dhiibeen account gabar Soomaali oo magaceedii la yidhaahdo Faadumo. Magacaas ayaan ku wareejiyey accountka, lacagtaan ku wareejiyey.
Marka Faadumada waa xaaskiisa oo ku qaraaban jirtay inay tahay dharcad, ayadana u shaqeeya dowladda Kenya, sidaas miyaa?
Ha, gabadhaas waa xaaska Cabdulkariim Mascuud oo xaaskiisa ah, laakiin waxaa iyada waxaa loo isticmaalaya in
Axmed Rashiid iyo Cabdikariin Mascuud laba qof ay kala yihiin?
Laba qof bay kala yihiin, laba qof oo share oo meeshaas wax isla lahaayeen meeshaas business.
Kenyaati oo marka?
Mascuud waa Kenyaati oo Sooxili ah.
Marka wuxuu qabaa xaaskaas ay Faadumu qabaa?
Faadumo qabaa, xaaskaas buu qabaa. Marka waxay diidayaan
Gabadha Faadumo Soomaali ba?
Gabadha Faadumo waa gabarh Soomaaliyeed ah, Soomaali ah.
Laakiinse aniga waxaan ku arkay idaacadda soo qortay Kenya, markaan raadiyay warkaaga waxaan arkay gabadhaas inay magac ay wadato Muslim, gabar Kenyan u eg tahay. Sidee bay ku qaadatay magaca? Ma muslimiin bay yihiin ninkeedii ayadu?
Gabadha waa Muslim ah. Sawirkeedii wax markii aan lacagta intaan wareejinin, waxay ii soo direen ID-geedii ala ii soo diray. Magacaas baan fiirsaday oo magac waxaa ku qoran Faadumo Sabax Jaamac. Marka waxaan ku qaatay magacaas inay magac Muslim ay tahay oo magacaas Muslim inay tahay. Markaas waxaan u qaadatay inay gabar oo Soomaali ah, laakiin magac oo Soomaali ahaan bay ila ekeed. Faadumo Sabax Jaamac baa ku qoran.
Gabadha weliga wejigeeda ma aragtay?
Weligee gabadhaas lama kulmin, weligee man arkin gabadhaas.
Waa ka soconaynaa gabadha. Maxaa marka dhacay markii meeshii lagaa gatay, lacagtii aa ku wareejisay, transfer aa u samaysay ee banka lagala baxay kadib maxaa dhacay? Businesskaaga ma furatay?
Kadib markii meeshii lagu wareejiyey, Axmed Rashiid wuxuu bilaabay weerar. Wuxuu yidhi waa inaad lacag wiig walba inay siisid 15,000 shilin, wiig walba waa inay siisid.
15,000 oo intee doolar u dhigataa?
Waxay la mid tahay 15,000 waxay la mid tahay $150.
Isbuuc Maxay tahay sababta u siisay Ma lacag buu kugu lahaa marka meesha ka iibsata marka?
150. Wiig walba? Maya, lacagtaas wuxuu ku rabaa in uu dadka Soomaalida intuu dhibin. Wuxuu diidaa Soomaalidan la dhibo, in meeshaas yimaado la dhidhibo, Soomaalida dhibaato in la geliyo. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad lacagtaas waa inaad qasab isiisid $150 oo 15,000 shilin, waa inaad wiig walba isiisid.
Waan gartay, wuu ku baadi jiray marka.
Marka anigu ibaadi jiray. Markii dambe lacagtii wuxuu yidhi waa inaad maalin walba inaad isiisid 5,000 shilin. Pressure wiig walba pressure buu isaari jiray, wuu adkeyn jiray, pressure wuu soo wici jiray.
Su'aal baan rabaa halkaa inaan dhex gashado, waa sii wadanaysaa. Adigu markii ugu horreysay Soomaali Kenyaati ma ahayd mise Soomaaliyadii Soomaaliyeed baa ku dhalatay?
Ani waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo, reer Kismaayo baan ahay. Laakiin Maraykan waxaan imid anigoo yar baan imid, Maraykan anigoo yar baan imid.
Kenya weligaa hore muu tagtay intaadan Maraykan imaanin?
Kenya waa soo markii aan soo baxay Kenya ayaan kusoo baxay Kenya.
Kismaayaa ku dhalatay, Kenya soo martay, kadibna Maraykan. Intee sanaa Kenya ku noolay intaadan Maraykan imaanin?
Aniga familka dhan aan kusoo baxnay. Anaga wax yar baan joogay, kadibna waxaan imaaday Maraykan.
Waan gartay. Ku soco sheekadii. Meesha laga gatay lacag baado oo pressure badan buu ku saarayay, 5,000 iyo lacagtaas kaa qaadi jiray. Hay, kadib maxaa dhacay?
Kadibna oo 2 bilood gudihiisa oo isagoo oo weydiinaya lacag kasii dheer ah oo yiri waxaan rabaa inay sid maalin walba 5,000 shilin. Kadib oo 2 bilood gudihiis meeshaas weerar buu iga qaaday. Alaabtii buu meeshaas buu alaab oo habeen ah buu weerar meesha ku qaatay. Alaabihii dhan buu qaatay, meeshii albaabkii buu jebiyey, alaabtii oo qiimaheeda ay tahay Kenyan shilling oo 1.3 alaabtii dhan buu
qaatay. Qaatay habeen?
Habeenkii alaabtii ha uu weeraray, ha meeshaas buu yimid, habeennimadii buu yimid.
Markuu soo weeraray alaabta qaadanaya yaa joogay?
Meeshaas way xirneed, habeenkaas way xirneed.
Basically waa u dhacay meesha.
Meeshii buu yimid, wuu jebiyey albaabkii buu jebiyey, alaabtii dhan buu qaatay, isaga iyo ninkii Sooxiliga askariga ah.
Waa hagaag. Kadib subax maxaa dhacay marka waagu barya meesha?
Waagi markuu baryay, markaan ogaaday alaabtii intuu qaatay.